Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Waa walaashin Macanuura. Walaalaha hore noola sii jooga waxaan leenahay aada iyo aadaan nii jeclay, qalbiyaasheeda tihiin. Walaalaha hadda nagu soo birina waxaan leenahay kusoo dhawaada walaashin Macanuura, gacmo furan kusoo dhawaada. Gabdhaha kommentiyada quruxda badan soo qorayna waxaan leenahay aada iyo aadaan nii jecelahay. Meel kastoo aan joognana Ilaah nagu xifdiyo, hanagu ammaanaysto yaa Rabbi, aamiin. Sheekadeeni qeybtii labaad. Gabadhii waxay dhahday, markii ilmihii laga qaatay, banaanka laga tuuray, aniga laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryay. Aniga saaxiib ma haystay tiri. Hooyadii baan wacay. Hooyadii waxay igu tiri, gabadhaydii waxaa tahay qof adduun lagu itixaamayo, aakhiradaada u shaqayso. Muddo gaaban ka bacdi aniga waxaan aaday bay tiri wadankii. Diyaaradii dusheeda waxaan iska baranay wiil Soomaaliya. Wiilkii Soomaaliga Ilaahay calaf ba iskugu kaya daray. Wadankii waxaan soo joogay 4 bilood. 4tii bilood ee wadankii aan soo joogay, wiilkii waan soo mehersanay, ubadkayga waan soo arkay, hooyadii waan soo arkay, walaalahay waan soo arkay. Anoo mehersan yaa wadankii kusoo laamay bay tiri. Gurigii anigu aan galayay ee anigu ku qornaa ayaan gugulanay bay tiri. Wiilkii anigu iisoo guuray, waxaan galay tiri nolol qurux badan, nolol farxad leh. Wiilkii wuu idejiyey bay tiri. Wiilkan wuxuu ogyahay bay tiri inay saddex caruura ii joogto wadankii, saddex ilmaa inaan haysto ayuu ogyahay bay tiri, uu arkay. Laakiin ma oga bay tiri saddexdan ilmo ee wadankan ii joogay ajaanibka ma oga bay tiri. Waan ka khabeeyey nolosheedii, waxaan iska wadano, Ilaahay ilmuuna siiyey, uur baan qaaday bay tiri. Wiilka waa ilmihiisii ugu horeeyey, laakiin aniga waa ilmahii lixaad waxaan dhalayo, laakiin isaga saddex buu ogyahay. Waxay tiri farxad, ilmihii oo caloosha ku jira, gabadh bay noqotay. Gabadhiisii caloosha ku jirta wuxuu u bixiyay bay tiri Maryan. Iyadoo adduunka usoo bixin Maryan buu u bixiyay bay tiri. Wuu faraxsanaa bay tiri. Markaan uurka qaaday, ciddeedii isagaa ii biilinayay, aniga ma shaqo tegayn bay tiri, ciddeeda isagaa biilinayay. Nolol farxad lu igeliya bay tiri, farxad baan ku noolaa. Waan iloobay bay tiri ubadkii wadanka ila joogay, waan iloobay bay tiri. Murugadii iyo dhibaatada isoo martay way iloobsiiya bay tiri. Waxay tiri waxaan gaadhnay bay tiri waqtigii dhalmada, dhakhtarkii baa laygeeyay bay tiri. Markii ilmihiisaa layga soo saaray, ciddii ubadka qaadanaysay yaab i dul joogta bay tiri. Ilmihii baa layga qaatay. Waxaa laygu dhahay ilmihii baa la qaatay. Markii lagu dhahay aniga koomaan galay tiri. Ninkii waxaa lagu dhahay gabadhan laba ubadoo horaa laga qaatay, hooyo fiican maaha, ilmahana waa laga qaatay. Ninkii ilmihiisiibuu dabacaymaday, dakhtarkiibuu igu iloobay. Aniga dakhtarkii marka aan ka baxay bay tiri, guriga anigaa lahaa, anigaa ku qornaa bay tiri. Gurigaygii baan aaday, maxaase arkaa? Ninkii oo dharkiisii gurtay. Kelibaan kusoo baxay bay tiri. Aniga saaxiib aan la sheekaysta ma haysto. Halkiibaan ooya bay tiri, halkiibaan ciilooday bay tiri. Hooyadii baan la hadlay bay tiri. Saaxiib kale malihi hooyada waxaan ahayn. Hooyadii way iwaanisa bay tiri, way ii dejisa bay tiri. Hooyadii markasta way iwaanisaa bay tiri. Markasta waxay xasuusisaa inaan adduunka laygu dhibayo, in aan aakhiradeeda u shaqaystay markasta bay xasuusisaa bay tiri hooyadii. Saaxiib iyada aan ahayn ma haysta bay tiri hooyadii. Waxaan go-aan qaatay bay tiri in aan noqdo, in aan ka baxo adduunka, nolosha adduunka inaan iska dhigo halkaa, ontayda aakhira u shaqaysto ayaan go-aan qaatay bay tiri. Waxay tiri saaxiibo salaad baa noqday, 100 soon baa noqday. 2 sanaa kasoo wareegtay, kuwii halkan joogay ma arkin bay tiri. Ilmihii sirida dusheeda lagaga qaatay ma arkin bay tiri. Waxaan galay bay tiri nolol kale, adduunkii waan laabay bay tiri, adduunkii waan laabay bay tiri. 2dii sano waan soo xajiyay bay tiri, een ka maqnaa bay tiri, ilmahaan arkin waan soo xajiyay bay tiri. 2 sano waxaan kusoo soomay bay tiri xashka. Waxay tiri waxaan galay jabi kale, noloshii adduunka waan dhigay bay tiri. Ubadkaygii baan aaday, waxay tiri wadankii baan aadi jiray, ubadkaygii kalaan soo eegin jiray bay tiri. Kuwii halkan joogay waan waxaa niyadda geliyey saddexdii ilmo ee wadanka ila joogay inaan mar dambe aan arkayn, waayo aabayaashood inay isiinayn baan garanayaabay tiri, xeer inaan ku helin baan garanayaabay tiri. Alla mooyaane subxaana watacaala qof kaloo isiinaya oo gacanteeda soo gelinaya inuunu jirin iyaan aqoonsanahay bay tiri. Ilaahay baan bari jiray salaada markaan tukanay, Ilaahay baan bari jiray inuu wadka inuu gacmahayga Ilaahay soo geliyo iyaan Ilaahay bari jiray bay tiri. Waxay tiri 2dii sane ee soo xajiyay Ilaahay waxaan baryay bay tiri inuu ubadka Ilaahay gacanta ii soo saaro. Markii aan soo cimreynayay Ilaahay waxaan baryay bay tiri inuu ubadka gacanta Ilaahay ii soo saaro. 2 sano waxaan baryay bay tiri inuu ubadka gacanta ii soo saaro. Haddii aan waqtigayga waqti kamid aan helo fursad, salaad baan tukan jiray bay tiri.
Waqti kastoon ducaysanay ubadkaasaan ku ducaysan jiray inuu Ilaahay gacanta ii soo geliyo ayaan ku ducaysan jiray, bay tiri. Maalin maalimaha kamid a, aniga oo tareen sugaya oo balaaska tareenka fadhiya, waxaa ii imatay gabadh yar oo gabadhaydii la eeg. Gabadhaydii waxaa kasoo wareegtay 2 sano iyo badh, anigase ma arkin. Gabadh yare toos bay iigu imatay. Aabaheed baa waday, aniga iisoo sii daayay aniga, laakiin aabaheed ma arkin. Gabadha yar maha ku mashquulay, waxaan daymooday dhinacayga, waxaan arkay ninkaygii. Waxaan gartay inay ilmahan ilmahaygii tahay. Ilmihii baan ku dhegay, waan ooyey, waan dhudhunkaday, ilmihii baan maxadan iin ursaday. Gacanta intuu isoo qabtay iyuu banaanka iila soo baxay, bay tiri. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Walaala, iska kee cafi." Aniga waan yaabay. Waxaan sugay inuu ilmaha iga xafayo oo iga boobayo oo iga oranahay, "Soo agmarin," igu qaylayo yaan sugayay, bay tiri. Laakiin intuu gacantay qabtay uu banaanka ii saaray ayuu igu dhahay, "Walaala, iska kee cafi." Aniga waa naxay. Ninkii go-aan wuxuu qaatay, bay tiri, inaan ilmihiisa aan waqti u iman karo oon waqti la qaadan karo ayuu go-aan qaatay, bay tiri. Laakiin ilmaha isagoo igamuu qaadan, dowladda iga qaaday oo dowladda isaga siisay. Aniga dowladda waxaan ku qoranahay hooyo xun. Ninkii Soomaaligii maxkamadda wuxuu ka cadeeyey inuu ilmihiisa hooyadii soo eegan karto. Maxkamadda way ku yeeshay. Waxaa loo yeedhay ninkii caddaa ee labada ubadaan u dhalay ee iga qaatay labada ubada. Ninkiibaa loo yeedhay, bay tiri. Ninkiibaa lagu dhahay, "Gabadhii ilmo kale dhashay, ilmihii aabihii wuxuu u fasaxay inay hooyadii soo aragto. Adiga ubadkaaga maad u fasixi kartaa inay hooyadood aragto?" Ninkii caddaa halkiibu ooyin fariistay. Subxaan Allah. Ninkii caddaa wuxuu dhahay, "Aniga gabadhan anigaa khaayimay, anigaa dhibaateeyey, anaa kaamirada meesha ugu rakibay, anaa ubadka waxay daadineen usoo dhaweeyey, anaa maskaxdeeda ku ciyaaray. Gabadhan waa gabadh fiican, waa gabadh wanaagsan, waa hooyo fiican. Labada ubadee mataanaa iyadaa soo korsatay. Anigu habeen quraata kama nasin. Waxa aan rabaa inaan ilmaha hooyadood loo celiyaba. Aragtiba maaha, in loo celiyo ilmaha hooyadood ayaan rabaa." Subxaan Allah. Markuu Ilahay wax kuu calfayo. Waxay tiri, Ilaahay wuxuu gacanteeda iisoo geliyay, bay tiri, saddexdii ilmood ayuu Ilaahay gacanteeda iisoo geliyay. Ninkii Soomaaligiina wuxuu cadeeyey inaan ilmaha uu siinayo aniga. Saddexdii ilmoodba Ilaahay gacanteeda iisoo geliyey. Wiilkii Soomaaliga waan isku noqonay, waan ismehersanay. Nolol dambe ayaa ii imatay, bay tiri. Saddexdeedii ilmood ee wadankii ii joogay waa laysoo qaaday, bay tiri. Lixdeedii ubadba waa la midoobay, bay tiri, oo guri quraataan ku hayst. Lixdeedii ubadba waan isku meel quraataan kusoo midoobay, bay tiri. Ninkii fiicnaa ee dejiyeyna Ilaahay calafba mar dambe ila wadaajiyay, bay tiri. Waxay tiri, ilmo maahina wehel baan hela, bay tiri. Gabadheeda weyn waa 20 jir, bay tiri. Inamadayda kana way la eegyihiin, bay tiri. Ilmahayga ilmaha ugu yar waa 3 jir, bay tiri. Ninkii fiicnaana Ilaahay mar dambe ii soo celiyay, bay tiri. Marka ay dhibaato ku qabsato, bay tiri, markay dhibaato ku qabsato eed adduunka fahmi weydo, ee ciriiri lagu geliyo, ee adduunka lagugu soo koobo, adduunka halkaa iska dhig, bay tiri. Adduunka halkaa iska dhig, Ilaahay u jeeso. Go-aan qaada, bay tiri, Ilaahay u jeesanaysid oo adag qaada, bay tiri. Wax aanan dhici karin oo adduunka aad samayn karin ayuu Ilaahay gacantaada kuusoo ridi karaya, kugu soo ridaya. Wax aan dhici karin, waxay tiri, ilmahayga inaan hela, bay tiri, wax aan dhici karin bay ahayd, bay tiri. Wax aan dhici karin iyo ahayd, bay tiri. Waayo aabayaashood way iga qaateen oo inay siineen dowladdu wax hooyo xunba ii qoreen oo inaan ag marayn, xitaa maba ag mari jirin, bay tiri. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala isagaa wax kasti sameeya, isagaa wax amarkiisa wax kasti ku socdaan. Ilaahay baa gacanteeda iigu soo riday, bay tiri. Kuwii wadankayga joogana ii keena, bay tiri. Ubadkaygii oo dhan mar quraad isku soo ururiya, bay tiri. Ninkii fiicnaana ii soo celiya, bay tiri. Mar kasta ay dhibaato ku qabsata, bay tiri, Nimcay, adduunka halkaa dhig, Ilaahay u jeeso. Wax aan dhici karin baad helaysaa, bay tiri. Wax aan dhici karin, adduunka aan ku dhici karin, aanad ka filanin ayuu Ilahay halkaa kuu keenayaa, bay tiri, gacantaada kuu soo gelinayaa, subxaana watacaala. Maasha Allah. Gabadhii bashbash bay ku jirtaa, barwaaqay ku jirtaa. Dhibaato ay soo martay adduun, laakiin maanta maxaa u dambeeyey? Farxad iyo reer buuxa. Intaan haysan Allaha siiyo, intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Dad waxaa jira xilli gabdho waxaa jira nolosha oo kale maanta ku jira.
Kuwaana Ilaahay ha usoo fududeeyo. Inta inaga dhimata Allah u naxariisto, inta inoo dhalato.